Qaybtan waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo attendance-ga ama isxaadirinta. Dabcan haddii qeybihii hore ee qeybta koowaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaad ay ku dhaafeen, sida maarata arday loo abuuro, sida ardaydan loo soo geliyey, sida macallimiintan loo sameeyey, sida waalidkan loo sameeyey, waxaas oo dhan qeybihii dhaafaa ku maarata ka heli kartaa. Qaybtan waxaan ku baranaynaa sida loo xaadiriyo ardayda. Halka hadaa ku dhufatid, waa ardaydan dhigata fasalka koowaad oo active-ka ah, fasalkan dhigata. Halkan fasal noogu jira iskuulka dhan. Marka sida loo xaadiriyo ardaydan baan ku baranaynaa, reportkooda sida loo sameeyana ku baranaynaa insha Allah. Marka cafwan, waxaan tegaynaa halka meesha ku qoranta attendance. Marka attendancega waa laba qeyb: qeybna waa xaadirinta ardayda, qeybna waa xaadirinta staffka ama macallimiinta, shaqaalaha iskuulka iyo dhammaan maaragta wixii ka baxsan ardayda oo dhan. Okay, marka waxaan ku dhufanayna attendance. Markaan ku dhufano, halkan noo soo baxaysa. Markaa waxaan dooranaynaa class aan ka qaadi lahayn xaadirinta ama attendancega. Ku dhufanaysaa, waxaan leenahay classkaan dooranaynaa, sectionkiisaan dooranaynaa. Dabcan class iyo section iyo sida loo sameeyo waxaan kusoo baranay qeybahan qeybihii ka horreeyay. Okay, markaa ku dhufanaynaa, waxaan dooranaa sectionkiisa. Taariikhda maanta oo 17-ka December ku beegan baan dooranaynaa classkan inaan xaadirinta ka qaadno. Waxaan leenahay halkan aan ku dhufanaynaa. Ha ilaawin aan ku dhufatid halkan manage attendance. Hadaa ku dhufatid, waxaan leenahay attendancega qaad ama attendancega manage garee ama maamul bay ka dhigan tahay. Marka halkan waxaa noo soo baxay form yar oo maaragtay shax yar noo soo baxdo ay ku qoranta attendance for class one, classka koowaad attendancegiisa, taariikhda maanta iyo sectionka classkaas uu ka kooban yahay. Okay, halkan waxaa noogu taal lambarada classkaas uu ka kooban yahay. Waa koowaad ilaa toddobaad, toddoba qof aa ku jirta. Magacyadu waa kuwan, roll numberadii waa kuwan. Marka halkanaa ka dooranaysaa absent waa sorry, present oo jooga, absent oo maqan, late soo daahay, holiday fasax ku maqan. Marka ardadan hadday wada joogaan kulligood waxaa leedahay present, haddii ay maqan yihiin waxaa leedahay absent, haddii mid kamida uu joogo mid kamidana uu maqan yahay waxaa leedahay present, absent, mid kamidana soo daahay waxaa leedahay late, mid kamidana soo maarata uu fasax ku maqan yahay waxaa leedahay holiday. Marka halkan baad check saaraysaa, markaas baad check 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 siinaysaa. Haddii wada joogaan waa wada joogaan leedahay, haddii wada maqan yihiin waa wada maqan yihiin, haddii soo daahan waa soo wada daaheen, haddii fasax ku maqan yihiinna fasax bay ku wada maqan yihiin. Okay, marka adaa dooranaya kaa doonto baad dooranaysaa, calaamad baa saaraysaa, mid walba calaamada saaraysaa. Marka waxaan leenahay ardadan, waxaan leenahay labada arday ugu horeysa waxaan leenahay way joogaan, labada arday ku xigta waxaan leenahay waa maqan yihiin, labada ku xigta waxaan leenahay waa soo daaheen, ka ugu hooseyn waxaan leenahay fasax buu ku maqan yahay. Okay, intaa markaa samayso, marka ha ilaawin inaad tiraahdo save attendance ama xaadirinta inaad save garayso, very important. Markaad save tiraahdo, markaas buu save garaynayaa systemku xaadirintii aad xaadirisay. Marka haddaad doonto inaad eegto xaadirinta xaadirisay, waxaa samayn karta halkan ku dhufasho ku qorta PDF. Wuxuu kuu soo saarayaa PDF ahaan buu kuu soo saarayaa. Halkan wuxuu ku siinayaa form yaroo daabacan ku siinaya oo diyaarsan buu ku siinayaa: student attendance, Tayo Primary School, classka fasalka koowaad, sectionkiisii, datekii, everything halkan ay ku qoran yihiin. Ardada maaragta labada hore waxaan nidhi way joogaan, labada ku xig waxaan nidhi way maqan yihiin, labada ku xig waa soo daaheen, kan waxaan nidhi fasax buu ku maqan yahay. Marka halkan buu kugu siinayaa statuska: toddoba arday ku jirta, labaa maqan, labaa joogta, labaa maqan, labaa soo daaday, midna fasax buu ku maqan yahay. Percentageka attendance waa 28%. Xilliga formkan la sameeyey ama warqaddan soo daabacay waa saacaddaas, computerkaaga laga soo daabacay. Marka kan wuxuu ka anfacayaa inaad si weekly ah ama maalinla ah reportka u heli karto ardada fasalkaas maaragta ee ku jirta ama maqan, soo daabici kartana. Okay, taas waa taas. Haddii aad doonayso marka inaad si bilo ah maaragta aad reportkaas u daabacdo, halka meesha ku qoran tahay reports baad tegeysaa. Ka ku dhufatid, qaybta ugu sareysa waxaa ku qoran student attendance aa ku qoran. Haddaa ku dhufatid, isla meeshii baa kusoo baxaysa oo kale. Markay kusoo baxdo, waxaad dooranaysaa classkii.
Waxaa leedahay sectionkaaga dooranaysaa, waxaad dooranaysaa bisha. Kii hore wuxuu ahaa maalinta, haddii xasuusatid waxaan dooranay markii hore 17-kii December, laakiin hadda waxaad dooranaysaa bil baad dooranaysaa. Marka bishaas oo dhan attendancega la qaaday haddii aad rabto. Hadda tusaale ahaan waxaan dooranaa December oo annaga haddeer aan qaadnay. Waxaan leenahay view report, reportka eeg baan leenahay. Marka wuxuuna siinayaa report qurux badan oo diyaarsan, iskuulka magaciisii, logodii iskuulkii iyo maaragtay wuxuuna siinayaa wixii oo dhan. December attendance wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa magacyadii oo diyaarsan, wuxuu ku siinayaa taariikhdii maaragtay attendancega la qaaday, labada arday oo presentiga, P-da waxay taagantahay present, laba arday oo presentiga soo qaadanay, laba arday oo absent oo maqan, laba arday oo late ah iyo hal arday oo holiday ku maqan. Intaas soo sameynay. Marka halkan waxaa ku qoran lecturerka ama macalinka, teacherka, principalka saxiixiisa ku qoran. Marka attendancega saas u shaqeeya. Okay, attendancega waa qaadi kartaa, waa daabici kartaa si maalinla ah ama si bila ah intaba.